Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا، إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، ما هذا بشرا، إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ولقد راودته عن نفسه فاستعصم، ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 293 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee Suuratu Yuusuf. Wuxuu yidhi: waqaala niswatun, naaga waxay yidhaaheen, niswadoo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaadeen, madiinati Misra, Masar magaaladeeda dhexdii ahaadeen, imra'atul casiisi, wasiirka naagtiisa, turaawidu imra'ada fataaha, wiilkeediyay dalbaysaa shaabkeeda, cabdaha addoonkeeday dalbaysaa imra'ada, can nafsihi, fataha nafsadiisay ka dalbaysaa. Qad shaqafa fataha haa imra'ada wuxuu u hilowgeliyey xubban min xubbin, jaceyl. Tamyiizun weeye, ay daqala xubbuhu, fataha jeceylkii wuxuu galay shafaafa qalbihaa, imra'ada Zulayqa weeyaane galkiisa ayuu galay, ay khilaafahu, qalbiga galkiisuu galay. Innaa annaga lanaraa, waan arkaynaa. Calaykum asalaam. Khayr waa alxamdulilah.
Innaa annaga lanaraa waan arkaynaa haa imra'ada fii dalaalin xaal ay tahay, ay fii khada'in gif dhexdiisa xaal ay tahayaan arkaynaa, dalaalkoo mubiinin bayinin cad, bixubbihaa imra'ada jecelkeeda iyaahu fataha ay jeclaatay. Wa qaala niswatun naaga waxay yidhaaheen, niswadoo filmadiinati magaalada dhexdii ahaadeen, madiinati Misra, Masar magaaladeeda dhexdii ahaadeen, imra'atul casiisi wasiirka naagtiisa turaawidu waxay dalbaysaa fataahaa imra'ada shaabkeeday dalbaysaa, cabdaha imra'ada addoonkeeday dalbaysaa, can nafsihi fataha nafsadiisay ka dalbaysaa. Qad shaqafa fataha haa imra'ada wuu hilowgeliyey, xubban min xubbin jeceel jihadiisa ayuu u hilowgeliyey. Tamyiizun weeyaan, ay dakhala xubbuhu fataha jecelkii wuxuu galay shafaafa qalbiha imra'ada qalbigeeda, qalbiga galkiisa ayuu galay, ee khilaafahu qalbiga galkiisiyuu galay. Innaa annaga lanaraa waan arkaynaa haa imra'ada fii dalaalin xaal ay tahayaan arkaynaa, ay fii khada'in gifdhixdi qadhahaasoo mubiinin bayinin cad, bixubbihaa bisababi xubbihaa imra'ada jeceelkeeda sababkii iyaahu fataha ay jeclaatayna ay ku giftay. Waa waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Yuusufka, hadalkii ayaan ku soo jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, naago waxay yidhaaheen oo magaalada ku sugan, magaalada Masar baa loola jeedaa, wasiirka naagta uu qabay Zulayqa weeyaane, waxay dalbaysaa ayada shaabkeeda, addoonkeeda ayay dalbaysaa, nafsadiisayna ka dalbaysaa shaabkeeda. Wasiirka naagtiisa wuu hilow geliyey, jacayl jihadiisuu u hilow geliyey. Macnaha fataha jecelkiisa wuxuu galay imra'atul casiisa qalbigeeda galkiisiyuu gala. Annaga waan arkaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay ku sugan tahay baadi, gef inay ku sugan tahay ayaan arkaynaa oo iska cad, oo jecelka ayada ay jeclaatay addoon ayada gurigeeda joogo, jecelkay jeclaatay sababkiisa inay baadi iskacda ugu sugan tahay ayaan arkaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo wasiirka naagtiisa ah oo nin boqor uu qabo, iyadoo boqorad ah ma addoon gurigeeda ka shaqeeyo yaa may jeclaanaysaa? Haa, waxay ku sugan tahay gef iska cad, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falamaa samicad imra'ada markay maqashay bimakrihinna niswada dhagartooda markay maqashay, ghaybatihinna niswada xantooda markay maqashay, lahaa imra'adana ay xanteen, arsalad imra'ada way dirtay ilayhinna niswada xaggooda ay adeeg u dirtay oo laisugu yimaaday tiri. Wa actadad waxay diyaarisay, acadad imra'ada lahunna niswada muttaka'an kool lagu dangiigsado ay u diyaarisay, dacaaman dacaamay u diyaarisay, dhacamkoo yuqadacu la jaraayo, bisakiini toori lagu jaraayo, lilitikaa'ina ugu diyaarisay, Cindahu, agtiisa markaasina lagu cuskanayo, yacni mutakaha agti. Wa huwa dacaamka al utruju, utrujuwa waa noocoo liimada ka mid ah waan sheegi doonaa. Wa aatad imra'ada waxay la timid, acdad waxay siisay, kulla waaxidatin mid walba, kulla waaxidadu minhunna niswada ka mid ah, sakiinan toorey ayay siisay. Wa qaalad waxay tidhi imra'ada liyuusufa waxay u tidhi: ukhruj adiga bax, calayhinna niswada korkooda ku soo bax. Falammaa ra'aynahu niswada Nebi Yuusuf markay arkeen, akabarna niswadii hu Nebi Yuusuf ayay weyneeyeen, acdamna niswadahu Nebi Yuusufay weyneeyeen, waqadacna waxay dhaawaceen aydiyahunna gacnahooday dhaawaceen, bisakaakiini tooraydiyiina ku dhaawaceen tooreeyaal, walxaal ayayna dhaawaceen lam yashcurna aysan ogaanin bilalami laxaw, lishughli qalbihinnayna u ogaanin qalbigooda mashquulkii daraaddii, biyuusufa Yuusufna uu ku mashquulay. Wa qulna waxay yidhaahdeen: xaashaa lilaah, Ilaahayaa nasahan, tansiihan nasahow ah lahu lilaahi u sugnaaday, maa haadaakan ay Yuusuf Yuusuf basharan bini aadanba ma ah, in haadaa maa haadaakan ma aha ilaa malakun malag lee weeyaan, malagoo kariimun suuban. Limaamaladii daraaddigii sidaa u dhaheen xawaa Nebi Yuusuf humaaga uu koobay min alxusni wanaagga xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, alladii xusnigaasoo laa yakuunu aan ahaanin, aan ahaanaynin, caadatan aan ahaanaynin, fi nasamati nafsad dhexdeeda aan ku ahaanaynin, nasamadaasoo albashariyati bini aadan loo nisbeeyey. Wa filxadiidi waxaaba ku sugnaa annahu Nebi Yuusuf ucdiya Nebi Yuusuf in la siiyey shadralxusni wanaagga barkiisaasaa ku sugnaa weeyaan. Falamaa samicat imra'atu alcasiiz bimakrihinna kiibatihinna, niswada xantooda markay maqashay, lahaa imra'atulcasiiz ay xanteen, limra'ati alcasiizi ay xanteen, arsalad imra'adii ilayhinna niswada xaggooda waxay u soo dirtay, ay u dirtay dheh, wactadad waxay diyaarisay imra'adii, acaddad lahunna niswadii mutaka'an kool lagu dangiigsaday u diyaarisay, dacaaman dacaamay u diyaarisay, dacaamkoo yuqadacu la goynaayo, bisakiini toorey lagu goynaayo, lilitikaa'ina oga diyaarisay cuskasho, cindahu dhacaamka agtiisa dheh la cuskanaayo, wa huwa dacaamka al utruju utruj waa. Wa aatad acdad imra'adii kulla waaxidatin mid walba waxay siisay waaxidadoo minhunna niswada ka mid ah sakiinanay siisay toorey. Wa qaalad waxay tiri imra'adii liyuusuf waxay u tiri: ukhruj adiga bax, calayhinna niswada korkooda ku bax adiga. Falammaa ra'aynahu, falamaa ra'ayna niswadii hu Nabi Yuusuf markay arkeen, akbarna niswadii hu Nebi Yuusuf waa ay weyneeyeen, acadamnahu Nebi Yuusuf way weyneeyeen, waqadacna waxay dhaawaceen aydiyahunna gacnahoodiyay dhaawaceen, bisakaakiina toorooyinkiiina ku dhaawaceen, walxal ay dhaawaceen lam yashcurna aysan ogaanin bilaalami laxaw, lishughli qalbihinnay u ogaadeen niswada qalbigooda mashquulkii biyuusufa uu ku mashquulay. Wa qulna niswadu waxay yidhaahdeen: xaashaa lilaah, ilaaha xumaan ka nasahan, tansiihan ah lahu lilaahi u sugnaaday, maa haadaa kan ma aha ay Yuusuf Yuusuf basharan bini aadan ma aha, in haadaa maa haadaa kan ma aha ilaa malakun malag weeyaan, malagoo kariimun suuban. Limaamaladii daradiyey sidaa u yidhaaheen xawaa Nebi Yuusuf maaga uu kooway min alxusni wanaag xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, alladii xusnigaasoo laa yakuunu xusniga caadatan caada aan ahaanaynin Fi nasamati, nafta dhexdeeda aan ku ahaanaynin, nasamadaasoo albashariyati, bini aadan loo nisbeeyey. Wa filxadiisi waxaaba ku sugnaa annahu Nebi Yuusuf ucdiya, Nebi Yuusuf in la siiyey shadra alxusni, wanaagga niskii. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, imra'atulcasiis Zulaykha markay maqashay naagaha magaalada Masar ku sugan xantoodu ay ayada xanteen, markay maqashay, ilan waa horta tii la soo yidhi Nebi Yuusuf, "Yaa Yuusufu acrid can haada," waa tii la soo yidhi, "Yuusufow, raalli noqo, arrinkaana ka jeeso oo adiga ha sheeginaa," la soo yidhi. Marka Nebi Yuusuf asaga ma uusan sheegin ee ayada naaga gurigeeda ku tacalluqnaa ah ayada u sheegatay, arrinkaas aa dhacay, adanna kugu siraystay, adiga ha sheegin, saasay ku tiri. Naaga guriga joogaana ayada ay u sheegatay, ha sheegintiya. Marka waxay dhashay qofba qofka kale afka inuu isugu dhiibo oo qabarkii magaalada dhammaantiisa uu wada gaaro waa. Markaasa dadkii magaalada joogeen, gaar ahaan nimankii madaxda ahaa oo boqorrada ahaa oo magaalada Masar ku noolaa oo ashraafta ahaa, naagahooda ayaa markaasna Zulaykha xaman jireen. Markaasaa markay giibadooda iyo xantooda markay maqashay, waxay u dirtay risaalooyin bay u dirtay. Macnaha naagaha ashraafta oo dhan waxaan qabaa xafladan qabaayaa isugu yimaadeen bay tir. Infiitay u dirtay, gedigood way yimaadeen. Waxay u diyaarisay marka naag walba wax lagu dangiigsaday u diyaaris, dhacaam oo tooray lagu gooynaayo ay u diyaaris, oo markii cuntada la cunaayo waxa weeyaan meel la fadhiisanayo oo la dangiigsanayo, fadhi noocaas oo kale oo saf saas u dheer, safna saas u dheer oo dhexdan la maraayo kale ayay diyaarisay. Waa meel adiga oo hool madaxeed waa, hool madaxeed waa. Marka dhacamkay diyaarisay wuxuu ahaa utruja. Utrujada waa nooc oo limada ka mid ah waa, gaar ahaan waa naqaanaaho waddankeena waa laga helaaye. Suuqa markaad joogto liinta balanbeelmada ayadaa ka qaalsan. Baal kuusano markaan qiyaaso gacanteeda aan ka weyneyn waa utrujada lagu sheegaa. Laamiga haddaad tagtaad helaysaaba. Xabadii waxaa la gadaa hadda markii anaga hadda yani qiimeyn markii la fiiriyo, anaa maalin dhow soo weydiiyaba, kaligeed $1 la gadaa, $1 la gadaa. Tusaale macnaha wuxuu igu yidhi yacni saddex xabo $2 iyo barmiya, wax noocaasaa la gadaa. Waa bahal gadgaduudanoo aad u dhacan badan waa. Waxaa aad ay u anfacdaa, daawana way gashaa iyada, macnaa bitamiin waayo oo naagaha iyo ama iskale dadka xanuunsan oo dhiiggooda uu yaryahay aad durbadii bab dhiiggay u kubcinaysaa qofta. Haddii markaas loo miiray 3 maalin oo kale hadday wada cabto, durbadiibu dhakumay keenaysaa qofta, way cayilaysaa. Macnaa utrujada bahal aad u yaraasho badan markii la fiiri, haddii la dilaaciyo waa la mira la yidhaahdo, qof dhan maba kasoo heraayaba, waaba biyo socdo way dhammaanteed markii la fiiri. Utrujada taasaa loola jeedaa. Marka mindaa loo isticmaalaa soo ma minda gaaban oo af badanoo oo lasoo diyaariyay adoo mucadee oo minduu meelaha aniga nootaala jirto labada beryaxay uu wadwada jiro oo kale u muuqato oo gaaban oo saas loogu jeexanayo, macnaha ay u soo diyaaris, ciidaa lagu fiiqanaya, macnaha ciidaa lagu had markii la fira hool madax waay maane. Anaga markii noola firiyo cijada iskaga fiiqanayna anaga markii noola fiiriyo cijadaynaba ku fiiqanaba, anaga wax minta u baahan maba ahba, laakiin hefaanfaan iyo anaga boqoraan nahay iyo hool madaxa daabkeed gooni waa ya dadkaa boqorta kabtooda bala gashan karaa la yidhaahdaa. Markay u diyaarisay marka naag walba oo naagaha oo soo xaadir ka mid eh tooriyay u diyaarisay. Ninba marka utrujidihuu qabsanaya, hal mindaa gacanta loo saaray, utrujidihuu qabsana, hal mindaa gacanta loo saaraya. Markaasaa Nebi Yuusuf ay la balanta, waxay tiri markay gedigooda soo wada xaadiraan, yacni dhacaamka aniga gacanta aan u geliyo weel oo lasoo sharxay utrujado iyo markaasna tufaaxay wax lagu soo sharxay oo aad u weyn, waxay tiri adiga ii soo qaad, labadaada gacan ku soo qaad, jidkan dheer ka soo gal, eeda carshigay fadhisaa, saad u soo dhexmar, agteeda ii soo dhig, iska guddoonkeeda bay tiri. Marka dhexdooda soo mar, macnaha saasay kula balantay.
Markii saatay u balminaysa Nabi Yuusuf aad buu arrintaas u kahanaa, aad uu u kahanaa, laakiin waa ku qasbanaa inuu suubay. Markaasaa Nebi Yuusuf marka waa kusoo dulbaxay. Markii Nebi Yuusuf ay wada arkeen, dhammaantooda Nebi Yuusufay weyneeyeen, gacnahoodii dhaawaceenoo macnaha qof walbo liintay gacantay ku hays. Anaga hadda liinlan iska dhehaynaaye, gacantay ku hays, saasay u goynaysaa. Iyagoo saas ugogoynayno lawla u sheekaysanaayo uu kusoo dulbaxay. Marka dhammaantood marka hal mar indhaha waxay saareen anay isaga fiirinayaan. Mindidii iyo marka uturijadii gacanta lagu hay dhan waa liilow asaa la wada fiirinaya. Macnaha Ilaahay wanaagga uu siiyey Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa midul marka tooriyada gacanta iskaga jarjartay, ay isdhaadhaawaceenba macnaha, oo dhiigooda dhulka uu ku daatayba, dhiigooda ku daatay. Markii mindida isku qalqalayeen buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dareemin wax xanuun iyo laxaw, maynan dareeminba. Qalbigooda mashquulkuu ku mashquulay Nebi Yuusuf wanaaggiisa inay fiiriyaan. Markaase gedooda waxay yidhaahdeen, ya xaashaa lilaah, Ilaahaya nasahow u sugnaadayay yidhaahdeen, kan bini aadan maba ahaba. Nebi Yuusuf bini aadan ma aha, waa malag oo kariim ah waayay yidhaahdeen. Waxaa Nebi Yuusuf uu koobay dareeddii sidaas u yidhaahdeeno oo wanaag oo qurux ah, oo markaasna nafsad oo bini aadan loo nisbeeyey aan caadaba u ahaynba. Xadiis baa wuxuu tilmaamayay Nebi Yuusuf in la siiyey waxa weeyaan wanaagga iyo quruxda niskeeda in la siiyey, niskeeda in la siiyey ayaa markaasina uu tilmaamaya. Marka macnaha inta qurax Ilaahay uu abuuray waan soo sheegnay, yacni lix quruxood buu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Lixdii saddex ka mid ahaa asaga la siiyey, asagaa la siiyey. Saasa marka xadiis uu tilmaamayey, dersi horena aan kusoo qaadana. Marka halkaasaa noo joogo. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi. Hada wabillahi wallahu subxaanahu wa tacala.